Mas-uuliyiin u hogaaminaya maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Mudane Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, oo ay wehelinayaan isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray ceelkii 19aad oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Munaasabadda furitaanka ceelbiyoodka oo ku yaala duleedka koonfureed ee xaafadda Saylada ee magaalada Burco ayaa ugu horrayntiiba waxaa ka warbixiyey maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay oo gacan ka geysatay, oo u horreeya wasiirka horumarinta biyaha oo ahaa juhdiga iyo dadaalka heer qaran siyaasaddu ah in gobolka iyo degmadaba biyo la gaadhsiiyo, kusimaha agaasimaha, ilaa heer madaxweyne loo dadaalay in naloo kordhiyo ceelasha magaalada Burco, maadaamay magaaladu fidayso oo ay aad u ballaaratay, maadaamay magaaladu ay biyo fara badan leedahay, maadaamay magaaladu leedahay mataqaanaa xaafado danyara, maadaamay magaaladu leedahay dhul badan oo ku xeeranoo miyiye ah oo ay gobolladoo dhan xuduud la leedahay, oo manuhuna ku badan yahay, in mar walba ay priority-ga koobaad la siiyo in ceelasha loo badiyo. Magaaladu waxay leedahay 19 ceel. Muddadii u dambeysay, labadii sane imika u dambeeyey, waa ceelkii shanaad ee aanu ka hirgelino halkan intii sanadkan gudihiisa 20-ga iyo 21-ka, waa ceelkii shanaad ee aanu qodno. Wakaalad ahaan dhulkan aan arkaysaan annagaa ku daray, waanu iibinay. $11,000 baanu dhulkan u siinay ceelka. Waa shan baloodh oo aanu ugu talagalnay inaanu kaga baahi baxno in meel qof leeyahay ceel laga qodo, kadhowna kadibna hadhowta uu biyaha wax ka qaato. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa horumarka ballaadhan. Waxaa kaloo iyaguna diyaara laba IDP oo mid waliba 3000 oo mitir iyo shan xabo keesisa aanu gaarsiinay biyaha bishan gudaheeda, oo iyagana aynu maanta xadhiga ka jari doono. Oo iyagana eriyadan uu ku yaalla ceelku waxa weeye waa eriyada hawdka. Waxaan ugu talagalnay dhul badan oo magaalada biyo gaadhin inuu biyaha gaarsiiyo, waanay magaalada biyaha Burco way ku filan yihiin, wasaaradduna way ku filan tahay, wakaaladuna way ku filan tahay.
Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee Somaliland oo dhankooda iyaguna ka hadlay ayaa wakaaladda biyaha Burco ku boogaadiyey horumarka ay ka samaysay dhanka biyaha.
Taanka ceelkan laga qoday magaalada Burco ee loo qoday wakaaladda biyaha, ceelkaas oo loogu talagalay magaalada Burco inuu dhinaca hawdka ka waraabiyo oo ka soo garaaco biyaha.
Magaalada Burco way ballaaratay, aad bay u ballaaratay. Runtiina waxaad mooddaa wakaaladda Burco inay iminka aad uga duwan tahay wakaaladaha kale oo dhan. Runtii wakaaladdaasi waxay iminka ku tallaabsatay muddooyinkan u dambeeyey horumar la taaban karo. Ceelal badan bay furtay, ee dhiibiyo badan bay geysay biyihii. Waxay ku dadaalaysaa iyada iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhuba inay reer Burco biyuhu wada gaadhaan.
Runtii annagoo weli ku guda jira xaqiijinta iyo hirgelinta sidii ummadda biyo loo gaadhsiin lahaa, haddaan wasaaradda biyaha nahay, maanta waxaan ku sugannahay xaafadaha ama aanu kormeeray ama aanu furaynaa xaafadaha Cali Xuseen, Koosaar iyo Manhal oo mashaariic biyogelin ah laga fuliyey. Runtii waa mahadnaq ballaadhan, waa guul weyn in xaafadaha oo magaalada Burco biyaha u raadsan jiray markii hore oo ay magaaladu ka fogeyd, masaafooyin kala duwanna u jirtay, ay maanta magaaladii biyihii la soo gaadhsiiyey. Runtii mahaddaa waxaa iska leh wakaaladda biyaha oo dadaal badan la garab istaagtay.
Waan ku bogaadinaynaa sida wacan ee wasaaradda biyuhu ay wax u wadayso. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa shantaa ceelee la qoday, waxaa laga yaabaa mid walba in $100,000 wax ka badan lagu qoday. Dad badan oo private kuway qodaan $100,000 wax ka badan in lagu qoday. Bal waan iska kaashanaynaa.
Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay daahfureen mashruuc biyo ballaadhin oo laga hirgeliyey xaafadaha Koosaar iyo Cali Xuseen, iyadoona halkaasay ka hadleen dadka deggan kaamamkaasi oo baahi weyn u qabay helidda biyo nadiifa.
Xaafadan oo aynu imika taagannahay oo la yidhaahdo waaxda ee kala fogeyd, markii hore biyo aad uga fogaayeen oo dadka dhib ay ku ahayd goobaha loogu tegaya biyaha, maantana aynu wada arkayno dee ay sacbada kaga cabbayaan. Ciddii ka hawl gashay, ciddii keentay iyo ciddii tacab gelisay, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Haddii aanu nahay maantada degan Koosaar, aad bay biyaha aanu dhibaato ugu qabnay in badan iyo in badan iyo in badan. 20 saniyo saayid baanu ku deganayn meesha. Biyaha aad iyo aad baanu dhibaato ugu qabnay.
Intan noo timin aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa ee aa noo samayseen.
Waxaannu ka mahad celinaynaa biyo ballaadhinta naloo qabtay, wakaaladda biyaha ay noo qabteen ayaannu ka mahad celinaynaa. 1300 oo mitir iyo saddex kiyeesko ayaana loo wadaa. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin. Waa xaafadda Cali Xuseen.
Iyo wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer, maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad baanu idinku shukriyeynaa. Ilaahna waa loo shukriyayaa biyaha maanta aa noo keenteen.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.